Kordhintii ugu horreysay baa kulaalaysa, isagaana inagu yidhi muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto. Kaarhkaasi wuu daba joogaa Ciro. Waa maalin dhow baana dabka laga soo qaadaya mata marka muddo kordhintu dhacdo, waana ogaan doontaa oo tiifiyada laysu soo tubaya. Marka waxaa la rabaa muddo kordhinta Ciro aanu doorashooyin qaban karaynin in ina Mooga dhiiqadaa isna kula jiro oo la yidhaahdo adiga iyo ina Moogaba dee labadiina waa kaasoo halkaasay isku mid noqdaan. Hadduu laakiin isagu ballanqaadkiisii kaga dhabeeyo, waa fariin toos ugu dhacaysa in Ciro isaguna sidaa ballanqaaday, waa madaxweynaha. Bariinta ugu badan ina Moogana waxay ku socotaa marka dhinaca kale la iska taago, Ciray ku socotaa. Ciro iyo dowladdiisu maaha qaar qaban karaya doorashooyin waddankan ka dhaca, waana ogaan doontaa. Muddooyinka soo socda waxa ugu badan ee laysku qabsan doonaa waa doorashooyin inay xukuumaddu qaban kari weydin. Waa la isla meeraysan doonaa, dadka naftaa iskaga bixi doonta, waayo uma diyaarsana inay doorashooyin qabtaan. Tii ugu horreysay baynu aragnaa ee ku soo aaday muddaxileedkiisa ayaynu aragnaa. Marka waxaan leeyahay inaa Mooge waxa u sharaf badan oo u wacan oo magaciisa iyo siyaasaddiisa mustaqbalkee fog waxa u wacan 100% jeer inuu ballankii kaga dhabeeyo, iscasilo bartaa markuu muddaxileedkiisa dhammaysto bartaa ka baxo, golaha deegaankana ka baxo, maayirkana iska dhiibo oo dhaha anigu ballan baan qaaday, ballankiina wakaa hortiinaan ka sheegay, cidi ima qasbin, anaa ballantaa sheegay, ballantii baanaan oofinaya. Kuwa kale ee muddo kordhinaha iyo waxaa ku mashquulayana waxaan leeyahay, war dalku muddo kordhin ma qaadi karo. Intaa hadduu kaga baxo niyow ninkaasi ummadoo dhani way arkaysaa inuu madaxweyne soo socda u diyaarsan yahay. Waxaanuu noqonayaa nin ballankiisa ummadoo dhani ku xisaabto. Wuxuu noqonayaa nin ka saamayn badan siyaasiyiinta dalka joogto oo dhan. Wuxuu noqonayaa nin xil soo maray, waxqabad ku suntan, markuu muddaxileedkiisa u dhammaadayna bartaa ka baxo, aan kursigii sii jeclaysan. Wuxuu noqonayaa nin aan kursi rabin ee rabay inuu mar istijaabiyo oo dadka tuso in wax la qaban karo ayuu noqonayaa. Hadduuse kursi jecel yahay, wuxuu noqonayaa nin sii fadhiya, wixii uu horey inoogu sheegayna been noqdaan ayuu noqon doonaa. Ciro wixii badnaayuu isna inoo sheegay, waan isgarab wadaaye, ee uu yidhi muddo kordhin dambe ma dhacayso. Markuu iminka doorashada u horeysa muddo kordhinteedu ku dul dhacdo, wuxuu noqonayaa nin kursi uun inaga rabay oo ilmeynayay, laakiin aan dan inoo wadin buu noqonayaa. Laakiin ina Mooga hadduu bartaa ka baxo markuu shantiisii sano dhammaystay, de wuxuu noqonayaa nin wax inoo qabanaya, aan kursiba inaga rabin iyo dhaqaale toona, ee wax inoo qabanayay buu noqonayaa. Markaa horta kaarhka ina Mooga hadduu iska garto dadka ilmayn doona maalmaha soo socda ee dadkaa ku raba waa lagu jecel yahay, caasimadda yaad kaga tegaysaa, yaad nagaga tagtay, ilmayaxaastaa hadduu iska dabaalo oo iska fahmo oo idhaaho war jooga jooga, waxaydaanu ilmaynin, anigu ballan baan qaaday, ballankiina dee waan idiin dhammaystira, shantaydii sano aan dhammaanta idinkama tegin, shantaydii sano waa dhammaystay, ballanka saan idiin qaadayna sidan bay ahayd, dee hadal catawaaliidii hebel baan idinku wareejiyey xukunka, annago saasaan ku tegi hadduu yidhaahdo, waa ogaan doontaane saamaynta ugu badan ee waddanka isagaa la wareegaya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Halkaas su-aalan kaa weydiiye, Garaado weyda intaanad gabagabayni. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qolada xukuumaddu ballanqaadyadii ay soo qaaday shalay way beenaysay oo dadkii been bay u arkeen. Marka miyaanay u ekayn inay Cabdikariim bay dhiiqageliyaan oo ay yidhaahdaan dee adiguna ballankii ay shalay ummadda u qaatay beene, oo dee halkaa iyaga laftigooda ay dhiiqa ku riixayaan odayga si loo yidhaahdo hadhow meesha siyaasu qowba male, si looga wada dhigo hadhow ummadda Cabdiraxmaan oo kale looga wada dhigo? Waayo shalay hore dee dadkii uu ku yidhi hadhkeenu wada gelayna waa kuwa banaanka taagtaagan buu. Bal siida siida.
Nabiilow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Horta iminka arrinta lagu dadaalayaa waa in ina Mooge iyo madaxweynaha isku kiridhi laga dhigo. Sidee? Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday dadku inay harka wada geli doonaan, aanay bacadka sii taagnaan doonin. Waa kuwaa dadkii uu beenta u sheegay tiifiyada toban ee yaaban ee albaabada laga xidhay, cid damboo salaanta ay waayeen, halkii ku qalaleen. Wuxuu kaloo dadka u sheegay inaan doorasho dambe oo muddo kordhin oo dhacaysaa jirin. Haddana muddo kordhintii ugu horreysaa dul saaran doorashadii ugu soo gashay. Halkaa waxaa inoo soo baxaysa inuu intaaba ku fashilmay oo nin fashilan yahay marka waxyaabaha kale dalka ee halaagee ka socda laga tago. Marka ina Mooge waxaa la rabaa ina Mooge arrintiisan uu muddaxileedkiisii wakhtiga ay ku ekayd ku tegaayo ee uu runta ay u noqonayso wixii uu sheegay ee uu siyaasiga ugu horreeyey ballantiisii ugu horreysay oofiye ugu weyneyd kursi ka taga iyadoo loo ogol yahay.
Ama muddo kordhin uu helayo ka tegey uu noqonayo. Fariintaasi si toosa waxay ugu dhacaysaa madaxweyne Ciro. Isaguna si lamid muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto. Waa fariin.
Waa Garaadow, waa Garaadow, Garaadow.
Muudka igal walaal, muudka igal, muudka igal. Waxay si toosa ugu dhacaysaa fariintaasi haddii ina Mooge shantiisaa sano markuu dhammaysto tago, waxay si toos ugu dhacaysaa madaxweyne Ciro, ayay toos ugu dhacaysaa. Waayo madaxweyne Ciro muddo kordhintii ugu horreysay intuu fadhiyey baa hadda soo gelaysa. Maalinta muddo kordhintaasi dhacdana tiifiyada adigu Nabiilow daawo, dhammaan dadku way soo hordhigayaan ballanqaadadiisii, fiidiyoyadii hore uu sida noogu meediyahay la wareegi doonaan. Wuxuu noqon doonaa nin xagga hore iyo xagga dambaba ka fashilmay ayuu noqon doonaa. Marka in adeer waxaa la doonayaa, lagu dadaalayaa in ina Mooge iyo isku mid laga dhigo Ciro, oo ina Moogena noqdo nin ballankiisii been sheegayo oo ilmeynayey oo kursi inaga rabay. Cirana deedna isaga iyo Ciro oo isna wixiisii ku fashilmay uu hore inoogu sheegay ay noqdaan dad isku mid ah, oo aanu ina Mooga creditkaa gaarka ah xaraysan si ay dhiiqada ugu wada jiraan, oo deedna wixii looga dhigo hadal siyaasi oo iska wada caadiya. Ina Moogese wuxuu rabaa inuu kelmadii kaga dhabeeyo, aanu hadal dee siyaasad loogu soo daabo. Marka calaa kulli xaal waxaa lagu dadaalayaa in la simo ina Mooge iyo Ciro. Ina Moogena wuxuu rabaa inuu creditkiisa ilaashado. Waa ka
Su'aal baan ku
Waa 5 mirir si aniga inaad 5 mirir aan siira dul taaga, bal anigu 5 mirir baan kusoo koobayaa.
Inaad waad mahadsantahay, yar ma kaa horeeya kelmad baan ninkaas weydiinaynaa garaadka aan isira weydiinaa.
Weydii waay.
Raalli waa.
Weydii war adigu ka qaadanaya hadalkoo dambe labada waay sii daa.
Ha, wallah aduu hadalkaad qaadanaysaa ee in yar ii dambe. Waar garaadow, ninkan kula hadlaya waa Khadar Cali Warsame. Aad baan horta inaad kuu salaamay. Waxaan ku idhi niman Muuse Abukura baan horta inagu nahay garaadow. Inaad runta in la isu sheegaaba qurux badan. Nin reer Saaxila baa tahay, nin reer Togdheera baa tahay, nin reer Saraara.
Maba garanayo. War ma garanayo, ma garanayo hoostigii walla iga tahay.
Waay.
Qaba garaadka, ka tuur, ka tuur.
Maya.
Garaadka.
Maya, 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 garaad inaad tuurto may hayne. Mar hadduu qofku maaragtay inaad tuurto may hayne, laakiin
Maya, topic meesha kuwa inuu ka baxay ilaa si kale maaha.
Aad iyo aad. Wani horta mid waan aniga doonaya laba arrimood inaan labadaba isdul taago. Mid waa midda koowaade Cabdikariin Axmed.
Reero iyo waxbuu inala soo doontay, inagu ma reeraynu garanayna.
Mee kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax, waa dhamaatay. Cabdikariin Axmed Mooge iyo arrintiisa waxaan doonaya inaan si ballaadhan isu dul taago anoo soo koobaya. Horta Cabdikariin reer Hargeysaa doortay, 26,000 oo cod baanay ku doorteen. Waxaanay u arkayeen duruuf markaa Hargeysa dhex taallay inuu daboolo. Cabdikariin dunuufta boqolkiiba waxaan odhan karaa maaragtay 75 wixii ka sarreeya ilaa 80 waa ku dhoweeyey oo muu dhammaystirin, sababtoo ah meelo badan baa maanta dee yacni qabya oo uu ballan qaaday oo yidhi waan qabanaya, waanan qabanayaa iyaga. Waddadaa 150,000 lacagteedii gacanta lagu hayaa ka mid ah. Cabdikariin reer Hargeysa waxay ugu calaacalayaan maaha Cabdikariin inay qof jacayl maaha, laakiin waxay og yihiin
Gacanta lagu hayaa mise waa qabyo?
Maya walaal, dee lacagtii waaba degmooyinkiibaa xataa isu daystay oo lacagta maadaama waddadaasu ay waddo culus ahayd, waxaa jirtay lacag baanka adduunku inagu caawiyey oo maxaan ku dhahday imika soo dhacaysa ama diyaarsan ama maxaan ku dhahday confirm la siiyey. Dee siduu afkooda inooga sheegeen golaha deegaanku oo maxaan ku dhahday weliba degmooyinka qaar ay u daayeen waddadaasi loo dhammaystiro oo ay yidhaahdeen anigu waxaan u daysanay waddada 150-ka. Dadku inay bahasha la socdaanna way qurux badan tahay. Dadku waxay la calaacalayaan ee ay u leeyihin Cabdikariinow meeshan ha ka tegin inta maxaan ku dhahdaa xaaladdu yacni ay caynkan tahay ee waxay naga qabye yihiin. Waxa weeye sidaan anigu u arko, maadaama oo waxyaabahaasu qabye yihiin, haddii Cabdikariin meesha uu ka baxo cidi qaban mayso. Bini aadamkuna dee inay dunuuftiisa eegto oo dadka reer Hargeysa inta badan waxay u badan yihiin dad dunuuftooda eeganaya. Maaha qof jacayl, maaha reer jacayl, waxaan oo dhan maaha, laakiin dunuufta meesha taal baa lagu xisaabtamaya. Markay saa tahay xaalad adag buu Cabdikariin meesha ugu yimi, meel fiicanna wuu marinayaa. Waxay dadku ugu calacalaya maanta odayaashan isa soo taagay waa odayaal wada reer Hargeysa, ma dhaafsiisna Hargeysa. Horta markaan idiin sheego, daamaha dhammaan way u qaybsan yihiin. Odayaashan meesha fadhiyey ka hadlayay waxay ugu doodayeen ay ka hadlayaan maaha inay Cabdikariin si gaara u jecel yihiin, laakiin qofka bini aadankaa waxqabadkiisa inaad jeclaataa oo waxa uu kuu qabay. Ninka reer Hargeysa uu uga dareen badan yahay dadka kale magaalada Hargeysa. Horta markaan idiin sheego, wuxuu uga dareen badan yahay markuu arko wadadeedu googo'an, markuu arko maxaan ku dhahday xaafidaheedii oo qabya, markuu arko xaaladda ka dhex taagan, isaga way damqaysaa. Laakiin ninka kale intuu xaashka iyo xashiishka iyo qashka ku dhex ridaabuu iska dhaafaa oo waddada ku tuuraa. Marka dadkan hadlayay horta waa reer Hargeysa. Horta markaan idiin sheego.
Nin qura oo meel kale ka soo jeedaa kuma jirin. Odayaashaan maanta arkay, nin walba xaafadiisaan garanaya. Inay Cabdikariin yidhaahdaan, "Cabdikariin oo hawshan noo dhammaystiroo noo joogna," anigu dadka u arka baan ahay danta Hargeysa inay tahay. Okay, waxaa timi ta doorashada. Ta doorashada commission baa qabtaa, ina Cirana ma qabto, cid kalena ma qabato, commission baa qabtaa. Commissionku wuxuu soo gudbiyey sanad in loogu daro aanay hadda ku qaban karin. Maxaan ku dhahdaa, xusbiyaduna way ku raacsan yihiin. Haddii loo ogolaado oo loogu jiido, dee commissionkaa soo jeediyey, maxaan ku dhahaa, oo yidhi xaalad farsamaha lanoogu daro. Bini aadamkuna inay labada indhoodba xanjo soo marsadaan oo indhaha iska soo ridaan ma qurux badnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi wuxuu yidhi, "Haa, aniga igu dhaafi mayso muddo xileedkayga oo waan dhammaystirayaa ballankii aan qaado, waan dhammaystirayaa, dhici mayso doorashadan dib u dhacaysa." Laakiin dee isagu commissionkii maaha. Hadday commissionku soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen, maxaan ku dhahday, ma qaban karo, yaa idiin doorashada yaa dadka u qabtaa? Indhalahaantu ma fiicna iyo gebgabta iyo, maxaan ku dhahday, indhaiskaridku. Laakiin bini aadamku wixii xaqiiqa unbay ka wada hadlaan. Waxaana qurux badan marka meel la soo fadhiisto in xaqiiqadun laga wada hadlo. Waxba sheegi mayso qof nacayb iyo qof jeclaysi, laakiin waxa weeye, war xaqiiqada aynu marka aynu doonayno inaan wax ka hadalna, xaqiiqadu inaynu isdul taagno. Somaliland innagaa leh. Haddii ay, maxaan ku dhahdaay, fashilantana, innagunbay naga fashilantay. Ninka Somaliland gaar ahaan yacni u dareemaya waa meesha qura aynu, maxaan ku dhahay, ku asturannahay. Fashilkeedana innaga waxba inooguma jiraan. Waxaynu jecel lahay kuwa yimaadaana inay toos wax inoogu qabtaan, qof waliba wixii inoo ballan qaaday inuu inoo qabto, horena inay wax u socdaan. Macna kuma jira in, maxaan ku dhahay, Cabdikariin Axmed Mooge.
Su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo.
Anna adeer kelmaddaa ku soo koobaa, waad i weydiinaysaa su-aashaada. Arrin yar baan idiin sheegayaa. Dhowr iyo soddonkaa sannadood ay Somaliland jirtay, anu reer Hargeysaa baan ahay, Hargeysa ku barbaaray, Hargeysaan ku barbaaray. Runta markaan idiin sheego, dadkii waxaa ka mid ahay weliba, maxaan ku dhahay, ku kacaamay weliba ilaa suuqa hoose, ilaa inkastoo New Hargeysa markii dambe aan ku dambeeyey, laakiin dadkii Hargeysa ku kacaamay, Hargeysa si fiican baan u kala aqaanaa, guri guri baan u kala aqaanaa. 25 xubnood oo golaha deegaanka ayaa ka horreeyey golaha nimka deegaanka ee jooga. Maalintii aan Hargeysa ka tegey iyo hadda xaaladda ay ku sugan tahay, waxaan Hargeysa ka tegay iyadoo boholo moodo, iyada dhanba boholo moodo. 25 xubnood oo daan kasta ka soo jeedaana way fadhiyeen, oo in Caga Weyniyo Soolteeka ay, maxaan ku dhahday, ay madax u ahaayeen. Maantana qof kastoo reer Hargeysa wuu dareemayaa hal degmo oo qurux badan umay dhisnayn. Runta markaan idiin sheego, Gacan Libaaxo santarkii ahayd, waryaara, way ahayd, waynu garanaynaa qaabaday ahayd. Maantana degmooyinka u dhisan iyo teetilka leeyihin wada madaxtooyaad moodaa. De adeer, qof jacayl maaha. Cabdikariin Axmed Mooge dee isagaa ismuujiyey in la yidhaahdo warqabyada ha noo dhammaystirine, waxaa gacanta ku hayso wax noogu qabo, waanu ognayo jeebad bay ku dhacaysaaye. Dee dadku xaq bay u leeyihin. Hadalka intaasaan kusoo koobaya anigu.
Waay, ninkaas niyow horta dee waxba inooma sheegin inaad ro inta Cabdiraxmaan shalay kelmadihii uu ballan qaaday maanta waa been bay taageero kor haddii doorashooyinka dib u dhaceen.
Su-aasha inaad weydiiyo waa diyaar baan su-aasheeda.
Cabdiraxmaan qowlkiisa ma run baa mise run maaha? Cabdiraxmaan qowlkii uu shalay ummadda u qaaday ma ka dhabeeyey mise been buu ka sheegay? Horta waa su-aasheeda koowaad wey. Iyo waad arkaysaa doorashooyinka dib u dhacay, waad arkaysaa, ma garanaysaa, dadkii uu la ballamay oo ballamihii uu kaga wada baxay oo banaanada taagan, dadkii uu lahaa shalay harkiinu wada gelaynaa, waa sidii oo kale doonaysa inay ku dhacdo la yidhaahdo kale wuu nagula jiro.
Nabiilow, may maqlaysaa? Nabiilow, may maqli?
Siida, siida.
Waa idin salaamayaa mar kale. Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday madaxweynaha qaranku inaan doorasho dambe dib u dhacayn.
Inaad su-aashaa ma uga jawaabaa garaad oo adaa watee?
Walaal, soo yaro koobaa, walaalo.
Ha ha.
Ha, Cabdiraxmaan waa madaxweynihii waddanku u socday. Wuxuu inoo sheegay markuu bacadka taagnaa inaan doorasho dambe dib u dhacayn. Dhammaan doorashooyinka isagaa ka mas-uula. Markaa halkaa waxaa iminka cad waxay ku leeyihiin ma commissionka isagu marka hore muxuu ballan qaadayay? Laba walba commission la-aan lama ogeyni oo in commission doorashooyinka gacanta ku haya waa la ogaayey. Commissionka iyo dalka yaa loo doortay oo maamula? Commissionka yaa keena laftooda? Madaxweynaha iyo xusbiyada qarankaa keena. Hadduu kuwan kala diraya isagay jirtaa, hadduu kuwa dedejiyo keenaya isagay jirtaa. Commissionku wuu joogay markuu ballantan inoo qaadayay Ciro. Halkaa waxaa soo baxday inuu ku fashilmay doorashooyinkii ugu horreeyey ee soo agaadhay, ilaa iyo maantana aan doorasha muuqanin. Qodobka.
Waxaan ma garanayaan, waayo madaxweynaha waddanka loo doorto waxaba ka mas-uula. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, ina Mooge caasimaddaa rabto iyo dadkaa raba baa layidhi. Ballantii buu ku taagan yahay. Caasimadda baahideedu ma wada dhammaan karto. Maxaa haddaba waa ninkaa la idhaahdo waxfahan ay ugu qoran tahay baan filaya ninkii hadlayay inuu ahaa. Waxaan u fahmay taageerayaasha madaxweyne Ciro oo noocana marka oo iyaga taasaa la gudbo, waanay ku saxan yihiin. Qodhayo xeraday way ku saxan yihiin, kuma khaldana, waayo dhinacooday iska taagayaan si ay dhiiqada uga ilaaliyaan Ciro iyo ballamaha beenta aan waxba ka soconin. Madaxweynihii dalka aynuu dooranay ma odhan karno dee madaxweynaha been sheego, waa hadal adagay. Yeelka haddana waynu aragnaa inuu doorashooyinka u horreeyey ku fashilmay, waddankuna fashil taagan yahay oo dhinac walba hirig ay to wasiirkii warfaafinta la magacaabi kari lahaye iska daa doorashee. Marka inahaasaan kaga baxayaa. Waxaa loo qiil, waxaa lagu dadaalayaa ina Moogiyo Ciro in la simo si aanu kiridhid gaara gaara oo malaba ula tegin. Waa inaad qodobkaa fahantaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Adoo haddii reer Hargeysa, shacabka reer Hargeysa ay codsanayaan ina Mooge inuu la sii joogo oo uu waxqabad kale laga sii shaqeeyo, maxaa diidaya? Soo inuu aqbalo maaha?
Waxaas ma jiraan, odayga dhiiqa la geliyay, ma fahmaysaa?
Waxaa diidaya walaal. Waxaa
Dhiiqa la geliyay.
Horta arrintayna mooga in yar ka hor ka yar ka hadlaya maanta dhan wada dhegeysanaya tabna siiyo.
Waaba siidaa siidaa.
Ah, waan in ninkaaga dee Saxaaq adigu aad anigu waynu isgaranaynayo dee inaynu yar hoos waynu sii ognayay. Aad baan horta adiga kuu saaya Nabiilow. Dadkana ha tuurin, dadkana ha tuurin foostone, eeg foostooyinka qaarna ha aqbalin, dadkana ha tuurin moogti. Waxaan nidhi inankaas garaadka aad baan u salaamayaa. Madax wareer badanoo na soo maray baa iminka soo hayo. Waxaan maleeyaa paracetamol way ka yartahay horta, paracetamol ha badsado, waayo waddo dheer baa ku sugayso, aad ba madax noo soo xanuunay moogti. Ma berigii hore loo ololeeyana maa joogin baan umalaynayaa, wax tahriibtaad kusii jirtay berigii horena baan umalaynayaa, hore madax kuma soo wareerin, waayo hadduu hore kusoo wareero waad daba
Joojiga siyaasadda ku soo
Marka intaa saaxiibkii waa la kaftamayaayo, saaxiibkii maxay dad bar aad baan u jeclaa, waa dad baan saaxiib baan noo de maca inagu gaar baan u wada hadalnaa, laakiin halkan topican maanta halkan intaasaan isaga ka odhanaya. Waxaan odhan lahaa ina mogan laba oray ka odhan lahayo, weliba ninka ina Mooge arrintiisa wuxuunbaa falaaqayn karaa sidaa Nabiil oo kale. Dad reer Hargeysa asala, cidda reer Hargeysa unbay arrinta ina Mooge khusaysaa, cid kale ayay falaaqayntaa gelin ayaan anigu odhan lahaa, waayo umama taalo dee. Madaxweyne maaha hadda ninku, waa maayirkii Hargeysa. Maayirka Hargeysa da reer Hargeysa ma ka hadli karaa, cidda reer Hargeysa ma falaaqayn karta. Waxa cidda aan reer Hargeysa hayn uga hadashaa waxaan u arkaa inay tahay cid habo wade. Haddana maayirka Caanima ka hadla ka hor ama ka muxuu ahaa baalkii maxay ahaydeen, allahuma salli calaa Maxamed, ama Ood Weyne ama ka Burco. Hadeer Burco baa ka hadli karta, ka Burco, ka Ood Weyne, ka Ood Weyne waxaa ka hadli karta Ood Weyne. Laakiin maayirka Hargeysa arrintiisa waxa falaqayn kara u taalla reer Hargeysa. War reer Hargeysa ilaahay noo joog 5ta sano hadday u dhammaato, ilaahay noo joog, wuu joogayaaba. Waa kelmadda keliya ee lagu hayn karo 5 sano ka bacdi. Muddo kordhinta waa xaaraan, laakiin muddo kordhin waa xaaraan marka horeba, laakiin waxa rasmi ah oo aan meel laga dhaafaba jirin, qof haddii la yidhahdo dadku ummaddu hadday tiraahdo noo joog, wuu joogayaa. 5ta sano wuxuu ku dhaafsan karaa qofka meesha 5ta sano la doortaa, wuxuu ku dhaafsan karaa iyagoo dadku lahaa noo jooga, noo joog hebelow, noo joog. Waayo farta iyo codku waa isku mid. Codka afka laga yidhahda farta lagu rido sanduuqa waa samter qabsantay toora fashilkana. Ninkaa waxaa loo leeyahay ninkaa Maxamed berigii hore waxa muu dhiganine oo dee waanu isla garanaynaa, waxa muu dhigay reer Burco berigii hore, waxa magaranaysaa qaad lu haaye. Odayga waxaan leeyahay soo bartaa horta.
Sheekh Saataaga dhowr jeer jooji waa kugu yidhi, malaa qolka waa ka madnaa Sheekh Saataaga.
Saaxiib waa saaxiibkay, waa saaxiibkay, isaga raalli ka.
Qolka Sheekh Saataaga waa ka madnaa.
Aad baan uga baxay, aad baan salaamay, aad intaas kaga baxay.
Waay waay, waa Maloolow soo dhow, Maloolow soo dhow.
Una ma sii daaya maanta dhan waa dhex fadhiya guddoomiye.
Waa kuma inaad waa siidaa mulkiilaha.
Waa soo horeeyo bal soo saabay horta waan saabay asxaab sharafta.
Mulkiilaha Mulkiilaha ka horeeya.
Meel yeedho sara muudada yeedhay.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba marka koowaad.
Marka labaad, dee waxaynu falaaqeynaynaa waxa weeyaan waa maayirkii caasimadda weeye, maaha horta maayir tuulo caasimado ah. Caasimaddii dalka ayuu magaalo madaxdii dalku dee uu madaxweyne u yahay. Waa miisaan culus bay leedahay caasimaddu. Caalamka o dhanna waa sidaa, maaha Somalilandun, laakiinse dee wuu ka mudan yahay maayirka maayirada weeye maayirka caasimadda. Marka maayirku wuxuu dheer yahay maayirada waxqabad buu dheer yahay, waxaynaan arag buu ayuu la yimi oo Somaliland dee dhif iyo naadir ka ah. Wuxuu la yimi wadaniyad, wuxuu la yimi daljacayl, wuxuu la yimi waxqabad, karti iyo awood. Reer magaclena wuu ka soo jeedaa, nin Somaliland dee aad ay shacabka Somaliland dhan u jecel yihiin, ilaa hadda heesahoodii la dhegeysto. Wuxuu ka soo jeedaa waslad xalaale buu ka soo jeedaa, dee waa dhashiina Mooge weeye, waynu wada garanayno. Marka wuxuu isku darsaday kow halgan uu ka soo jeedo oo ku abtirsado, laba iyo waxqabad aynaan ku arag weli dalka intii aynu joognay. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta, anigu haddii uu sii joogo waxay dan u tahay caasimadda, laakiinse hadduu tago waxay dan u tahay isaga iyo siyaasaddiisa iyo creditskiisa gaarka ah. Inkastoo marka iminka dhaawac yari uu gaadhay Somaliland, dhaawacaasi doorashadii Muuse Bixi wixii ka dambeeyey dhaawac baa gaadhay oo shacabka Somaliland way qaybsameen. Isaga markii la doortay Hargeysa o dhan baa dooratay, codka ugu badan maayarada dalka ayuu kusoo baxay iyo ama xildhibaan kusoo baxo magaalo caasimad hogaamiye u noqda ama Somaliland oo dhan. Intii aynu joognay taariikhda waxaa doortay Habar Awal, haddaynu runtaba ka sheegno, qabiilkaba afka ku dhufanno iyo dhammaan intay Hargeysa ka kooban tahay. Laakiin wixii markii buurta aynu isku yaro fuulee ay dhexdeenna ka yara ay ka yara tolatay, waxaa dhacday in nacayb badan loo muujiyo oo salka ku haya arrimo qabiili ah. Marka anigu waxaan idiin sheegay sida xaqiiqada ninka waxaa la yidhaha ama buurahow waqtigan casrigaa maanta iminka kuma laguma qiimeynayo wixii uu qabtay, qabiil baa la isku qiimeeyaa iminka. Wadaniyadii 50% bay hoos u dhacday. Ninkani Garxajis buu wax ku yahay marka runta laga hadlo. Habar Jeclada koonayaasha joogta iyo Samaroon iyo Arabka iyo Somaliland taa kalena ninkan waxqabadkiisa way arkaan oo way jecel yihiin, laakiinse Hargeysa daan baan dee laga jeclayn oo qaab qabiilaysan baan looga jeclayn. Laakiinse anigu haddaba waxa ila fiican, hadduu doonayo wuu sii joogi karaa, laakiin iminka inuu intuu xildhibaannimada iska casilo ku weliba nin Habar Wala meesha saaro oo isagu u codeeyo xitaa intaanu ka tegin, si naxliga yare ay u hayaan uga saaro meesha, kadibna uu bannaanka isku taago oo uu nin Somaliland oo dhan wadato uu noqdo. Markaa intii ka dhimanna saasuu ku dhammaystiri karaa. 30%-kaa ka dhiman, 70-ka kale way wataan, oo de hadday ummadaha Somaliland dadka joogo dhan way wataan ninkan. Marka intii ka dhimanna isagaa dhammaystiri karaa haddii uu ka taga hadda kursiga ogow. Inuu sii joogana wuu karaa, oo dee waxa la yidhaha ma buur ama buur ka tiirsana wey. De anigu haddii uu maanta sidaa kaga tago u malayn maayo dee oo Wadani uu ka xun yahay ama Garxajis ay ku kala qaybsamayaan dee ka tegitaankiisa iyo waxaa garanaysa inay dhibaato u keeni karto. Laakiinse nin meeshu tagaba ka muuqanaya karaamo iyo sharaf leh, Garxajis wataan, Somaliland wadato, Habar Awalo iminka ku kacsanina ay sii wadato ayuu noqonaya. Haddii uu nin Habar Awalo weliba ku-xigeenkiisu haddii Habar uu ku tuuro uu yidhahdo isagaanu sii codaynayaaba aniguna. Marka anigu creditkiisu saasuu ku fiican yahay baa ila tahay oonaan ka soo gabagabiyey.
Qiso yar baan idinka sheekaynaya, waxaan maaragtay Nabiilow.
Wardeedoodii baad iga dudeen waraadhe niyow. Waan islaamaya Nabiil iyo ninka Maxamed garaadka waan salaamaya, waa ninkii Malool, odaygii Malool.
War soo dhawow, war waa ninkii Twitterka, war soo dhawow siyaasi.
Hadda uga salaamaya gudoomiye, hadda uga salaamaya, asalaamu calayka. Waniyow, arrintaad ka hadlaysid waa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa. Niyo horta dee maayarku, niyo anigu maayarka weligeed baan kasoo horjeedin niyo. Somehow anigu maayarka niyo weligeyba waan kasoo horjeedi jiray, wax kalena maaha. Niyo maayarku fake fake buu ekaa mar kastaba, markii dambena fake news caadi u noqdayba. Sababta waan idiin sheegaya, maayarku ka hor intii aanu dee maayar noqon waa kii odhan jiray waa maayar baan doonaya noqdo, dadkan wuxuu qabanayaa, anigu kan baanahay, kaasaanahay, waxaas guri jiray ma xastaa. Dadna Facebooka waa kii waday waa hawlo. Marka in badan buu ololaa soo waday inuu noqdo maayar, laakiin dee maayarka Somaliland toos lama noqdo.
Golaha deegaanka waxaad kusoo baxaysaa dee consular, kabacdina waa tartamaysaa. Markii doorashadu ay dhacday waa kii helay 26,297 cod buu helay, codkii ugu badnaa buu helay. Xataa haddii shan xildhibaan isku daro isagaa ka badnaa, laakiin dee xildhibaan ahaan dadku dee niyaddooda waxay ku hayeen maayir inuu noqonayo mogta, laakiin dee xildhibaan ahaan buu kusoo baxay mogta. Markii dambena labadii xisbi ee mucaaradka markaa ahaa, UCID iyo Wadani, ayaa isku tagay, waxay idhahdeen inuu guddoomiye baarlamaanka ayaanu qaadanaynaa, anaguna dee waxaan doonaynaa inuu qaadano duqa magaalada. Ninkii madaxa caddaa ee Cunay ayay doonayeen inay ka dhigaan mugta maayir. Kabacdina waa kii sidaa arrintu, waa kii dadna qayliyey, waxbaa dadka shacabka hadalkooda bata ajaabu guray. Laakiin dee Somaliland dimuqraadiyad weeyaan, meesha doorashaa u timi moogta. 26,295 baad heshay moogta, 17 codkooda inaad ka baqatid dee khalad bay ahayd horta la doonayo. Markaa niow ninkani telefoon isagoo raali hada, niow ninkani markaa wixiisu waxay ahayd uun. Markii dambena waa kii madaxweynaha u tegey, waa kii howlaha waday, waa kii waxaa waday, finally waa kii dee markii dambe maayarka noqday. Welina waxaa jira inuu xataa cunaygaa u tago yidhi niow ii tanaasul, oo marna muu doona lala tartamo. Sababtaan u garanay ma doonin, muu doonin. Markii daa howluu galay, waa kii kaambo, waa kii wax waxeeyey, waa kii xashiishka gurigii, waa kii howlaha waxaan jiray. Hadda marka lagu leeyahay dadkiibaa shacabkiibaa doonaya, dadka maxaa beenta loogu sheegaya? Shacabka cod baa laga qaaday reer Hargeysa, degmada Hargeysa oo dhan baa laga soo doortay ninkan mogta, waana guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Markaa degmada Hargeysa ilaa iyo Dacar Budhuq, ilaa iyo meesha la yidhahdo Daarasalaam, ilaa iyo Salaxley agteeda weyaan, ilaa xagan kale waqooyigana de waa meeshaa fog. Marka dee waxaan uu leeyahay imka ninka la Bad Madow iyo baa wada Bad Madow baa baataaja weyaane, maxaa hayaan kuwaas? Dadkan ku leeyahay dadkii baa dadka doonaya, dadkii Somaliland xagee ka qorta dastuurka? Dadka waxaa yidhi dadku doorashooyinkay galaan cod bay bixiyaan moogta, qofkii doonayaan bay doortaan. Laakiin dad baa yidhi dadka yaa dadka soo warsaday, yaa telefoon ka qaaday? Marka ninka no fake news. Markii dambena waa kii arrintii odhan jira anigu geli maayo arrimahan. Markii dambe waa kii yidhi anigu deniyo ninka aniga yaqaana cadowga gudaha, adinka muxuu idin yaqaanaa? Isagoo dee ka hadlaya madaxweynihii Somaliland markaas. Marka aniga ninkani anigu waxaa la aaminsanahay inuu yahay fake news. Weligiina de wax wuu qabtay, runta la doonaya give a credit, wuu qabtay wuxuu qabanayay, laakiin runta marka doonayso
Malolo adigaa watee salaadiintii maanta meesha ka hadlaysay ma garanaysay xaafadahooda iyo cidday haayeen?
Waa wada fake bay ahayn, waxaan wax jira bay ahayn. Iyo Bad Madow baa ka mid ahaa. Bad Madow yuu matalaa huisi?
Daan ka maqnayd meesha sheegi kartaa, ma odhan kartaa daantaasaa ka maqnayd?
Isfaano Ilaa dhegeyso, dadka fake newsha anigu ma aqaano. Waxaan aqaanaa shacabku waa badan yihiin mogta, reer Somaliland waa dad shacab oo badan. Marka haddii dadka shacabkaa leeyahay dee mandate buu ka helay, dee doorashada galo uu doonayo, go back to doorashada, dadna doorashada la qabto. Doorashada dee isagu khalad kuma laho in la qabto, dee madaxweynaha Somaliland baa fashal ku ah. Marka dee hawsha sidaa weeyaan. Waa idiin socday, waan salaamaya.
Laakiin Mololow, de mandate-kii lagu doortay shantii sano weli dhowr bilood baa uga hadhay. Isaga laftigiisu dee shacabkii waxay leeyihiin isagaan u baahannahay. Marka ma cid baa ku qasbi karta inuu iska tago? Isuu markasta wax soo xor ma aha inuu joogo, inuu tago.
Waay, su-aalaha waynu ka jawaabi doonaa. War horta niyow, dee odayga waa arkaynaa. Odaygii dee horta waa iska tegayaa, ducuu qaadanayaa, meeshii Khadar buu kaga tegayaa baan maqlaya caawa. Oo nimankii kale buul baa ku dumay moogta, nimankii kale fara badnaaye meeshii sariirayay. Marka waynu eegnaa kuwa kalena oo nimankii waa lahaa, nimankii ma garanaysaayeen, muxuu ahaa kii ina Cumar Yare? Ina Cumar Yare isagu meeshii maba tartamayn oo ku yiri anu kii la dhisay waa dhisaya yaa.
Cabdullaahi Cumar Yare miya? Cabdilaahi Cumar miya?
Ma ina Cumar Yare iyo ninkii kale Cunay waxay dhahaan anagu kii la dhisay waa dhisaynaa uma tartamayna bay
Yaasiin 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 Cumar Yare, Yaasiin Cumar Yare.
Ha, Yaasiin Cumar Yare iyo ninka kale iyo ninka kale Cunay la yidhaha, labaduba haddii Khadar la dhisayna waa dhisaynaa bay dhahaan, haddii la dhisayo wiiwaana waa dhisaynaa.
Yaasiin Cumar Yare.
Marka anaga laakiinse tartan iyo lacag toona naga bixi mayso. Marka waynu eegaynaa insha Allahu tacaala meeshii Khadar, dee Khadar bay imaka u baranto macalmoowi Khadar baaba ogolya caawa sida laynoo sheegayo. Ninkii Khadar way u fadhidaa sidaa la sheegayna, ninkaasuu yidhi malaha waddadii 150-ka maadaamood hayb taatay sii dhamee lacagteedana malaha wuu kaga tegayaa baan maqlay, inkastoo aynu eegi doono dee ba lacagtu ka tago.
Mee lacag badan baa lasoo fasaxay, lacag baa baanka adduunka inaga caawiyey lacagta.
Ha, inkastoon eegayno, inkastoo jeclaaba inuu bilaabo intuu joogo oo iyadoo socota hadduu doono xilka uu ka degaba yidhaahdo aniga anigu bilaabay, hebel baan kaga tegey yaa.
Si ay hadhow magaranaysa markaas u yeelato.
War anigu 150,000 baan u dhiibnay, talow muu sii qaadan doonaa garamayno. Degmada 31-ka May waxaa lagu dhisay
Horta caawa talaanu siinay alagu. War horta caawa talaanu siinay alagu. Haddaan Isxaaq loo suldaankayga Suldaan Barre wuxuu yidhi, marqabyada ha ka tegin buu yidhi, hadhow bay ka hor iman doontaa. Waa maqlaysay dabaanta odaygaraa Suldaan Barre waa casuubay, qabyada ha ka tegin buu yidhi, oo fariin buu tahay. Fariintaa waxaanu leenahay anagu dee si tolnimo leh.
Miyaad garanaysaa cid reer Hargeysa oo maanta meesha ka maqlay?
Mee waa lagu dhamaa inaa horta.
Ha, in baasha in laga garaabo dadka garanaya un ay ka hadlaan baa qurux badan, moogti.
War intaasaad ku soo celinaysaa meesha afar oday bay ahaayeenoo aan reerana mateline, reer Hargeysa oo dhanna kuma dhamaystirnayne.
Salaadiin way ahaayeen horta, iyana been sheegina, salaadiin wanaagsan way joogtay meesha.
Salaadiintii reer Hargeysa ugu cuslaabaa meesha fadhiyaa, walba ka soo jeeda.
Iska sheekay.
Waxaa markaa taa horta in la soo qarinayo oo ku qaraya intaa maya, laakiinse horta ninkaa waxa lagu yidhi dee ha ka tegin, ha ka tegin, waa ogi. Waa markaa bal garaad waaba garaad siida siida siida. Ha, arrimuhu waa iska soo daba dhacayaan. Maxaa tala siin Bahasha ma bilow baad odhan layd, ma iskaga tag baad odhan layd, intaan uga tegin sii bilow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Anigu horta dee nin bari ka yimi baan ahay, bari caasimadda badanaa waxba igama yaalin badanaa, walow waanu dee tijaarta iyo dadka loo shaqeeyo dee nahaya manaaradaha ugu dhaadheer leh, haddana dee ilaa Jirde Xuseen waa ti la yidhi walaxa ka dhiman waqooyi ku lahaa baa ka dhimani, waaba iska fududahay malaa ina la yidhaahdo walaxaa ka dhiman. Oo taasi xitaa anagu waxaanu nahay reerka keliya Hargeysa ka baxa iyo jooga iyo ma joogtaan iyo waa joogtaan midna aan ahay. Maxaa diiday? Cidda nalihi waa reer Shixishixaaga, maaha cid kale. Marka wax allo waxay yidhaahdaan annaga culays iyo qabow iyo macaan ay nagu haysan ma jiro, inay iska hadlayeenna waa ogne. Komandhiyaanu ka dhiganaa, idaacadahaanu ku shidanaa, markay dhahaan baxa baanu cimaamada soo qaadanana, waa annagaa guurnay oo baabuur fuullaa fiidiyoya ka soo duubnaaba oo idaacadahaanu ku qarxinaaba. Marka waxaan uga socdaa maadaama aan caasimadda aanu sidaa dee ka nahay, aana quleel iyo kabow aanay midna nagu hayn, sababaan ina Mooge horta u khaldaa ma jirto. Inaad noo fiirsateen mooyaane, annagu reer Shixishaxaq siyaasadaha dhexdooda yaalla iyo dhulka inta kale wada taallo marka aanu falaqaynayno si lilaahi wa rasuula baanu isu dul taagnaa. Midhmidh iyo dhif niikiyaa waa jiraayoo cid niikinayo oo isla meel hibla adeerkaa dhisi iyo wax noocaasa waxaan taagnaynba ka fikirayaa waa jiraa. Anigu ina Mooga siyaasadiisa waxaan u falaqaynayaa si lilaahi wa rasuula, amrana isaga dhaygadeedii si lilaahi wa rasuula ayaan u falaqeeyaa siyaasadda ina Mooga ama ta madaxweyne Ciro. Dad badani ma xasuustaan oo dadku dadkeennii wax helay lama yaqaano. Kii shalay aanu isku xuluufada ahayna, shalay Ciro aanu wada dhisaynay, maanta wuxuu ku odhanayaa xusbi hebel baad wadataa, Ciro waa guulaystay, Ciraad la dagaalamaysaa, qabyaalad baad ka hadlaysaa, oo soonigii shalay kula watay shalay maanaa ku dhalay oo weyn, shalayba soonigii waday shalay maabahay buu ahaa. Markaa ma fekeraya war shalayba sawkii watay, dee maantana waa muwaadina, maxaa khaldan? Marka arrinta ina Mooge wax sagsaag iyo boonboonina ku jira ma jiro. Marka aan falanqaynayo ama aynu isdul taagayno, waxaan ka dhiibanayaan uga jeedaa sida lilaahi wa rasuulka ahun baan uga warramaya. Mustaqbalka ina Mooge muxuu ku jiraa? Mustaqbalka ina Mooge waxaa la doortay ina Mooge 5 sannadood. Shantii sannadood markay u dhammaato inuu halkaa ka baxo iyo in la yidhaahdo shacabkaa ku raba oo odayaal tiifiyada lasoo tubo iyo ma saxa, ma inuu maqlo mise inuu diido oo halkaa ka baxo. Mustaqbalkiisa dambe, kreditkiisa saxda ah, boyntiga u gaarka ah, dhammaan sharafkiisu wuxuu ku jiraa inuu shantiisaasi markay u dhammaato sidii uu ballan qaaday ku dhaqmo oo halkaa ka baxo. Labadan sannadood hadduu aqbalo odayaasha tiifiyada ka hadlaya laleeyahay odayaal baa ku dalbaday, waxay casaynayaan kaadhkiisa, dagaalaa loo diyaarinayaa, waa labadii la ceebayn lahaa, waa labadii taageeraa laga reebi lahaa, maadaamaan Waddani waxba loogu hayn, lagu mashquulin lahaa halkan iyo inuu dooxii dee weli hawshii wadwado. Waa labadii laga shaqaysan lahaa weeye. Hadduuse bannaanka istaago, ummad badan bay khatari soo kulaalaysaa. Marka ina Mooge Cabdikariin qodha iyo xerada iyo xiniintii anoo soo koobaya, raganimadiisa iyo sharaftiisa iyo ballantiisa iyo qowlkiisa iyo siyaasaddiisa dambeba waxay ku jirtaa inuu markuu mudaxileedkiisaasi u dhammaado.
Isagoo buuxa Saddex quraaradoodna waxaa laga soo saaray qolkeeda fadhiga, iyaga oo madhan ayaa laga soo saaray. Inaadan annaga waxa iyagu waa itusoo itaabsii, mana awaal maaha. Shacabka in been loo sheega maaha, shacabka waa in runta loo sheegaa. War khamri ilmaadeeryaal qof cabay, war waa xaaraan maqdaca. Inama alkhamra waalmaysar ayuu Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi. Bil Ramadaan guri khamri dhex yaallo oo khamri lagu iibinayo Addis Ababana, inaadeer ninka Addis Ababana ninka waxa weeye sameeyey ee u soo dhiibayey Reedi baa la yidhaha. Haddee Reedi ayaa la yidhaahdaa, waana nin la wada garanayo. Addis xaafadda la yidhaha Bole Rwanda ayuu mukhbaarad ku haystaa, midna Jijin iyo ku haystaa. Beritoolena waxaan idiin ballan qaadayaa inaan intaan u tago sawirkee, intaan live caadi kamarada isaga ugu qabto, aan ku dhaha gabadha Ubax laydhaa maxaad u dirtay, xillimaad dirtay? Waxaan aniguna xogteeda iyo caddaynteedaan hayaa in tiraba laba jeer oo hore khamrigaa inanta uu u galay ninka Wajaale marka khamrigaa la keeno uga soo qaadayey ee keenayey meesha la yidhaahdo Hargeysa uu keenayeyna waa ninka Facebooka kusoo qorayey inantaa sharci daraa lagu haystaa, waana ninka la yidhaahdo Mubaarig Taani ee xogayaha Muuse Biixi ahaa. Waa ninka markaa gabadh khamri iibinaysa ninka u doodayo. Inaadan aniga waad iga cilmi badan tahay. Aakhire aniga 2 mitir baa isugaya, 2 mitir ayaa inaadan aakhire isugaya. Kuma dambaabaya dee, kuma hee dambaabaya. Qof khamri iibiyeyna Ilaahay baa iga sarreeye. Ilmaadeerayaal, anigu waxa weeye ma difaacayo. Ninka difaacayo qof khamri iibiyaana isagaa iga cilmi badan. Kelmad ka kelmad baan qofka saa siinaya. Axmedow, soo dhawow. Ninkii Axmed ugu qoran tahay, qof kastoo doonaya aragtidan igu beeninaya ha soo qabsado, hal minid baan siinaya. Axmedow, sisiidaa muud hay gelin, inaadan iska deg, sawir baad ila geli. Aabbaha afka qarmuun oo ka wase king of free. Inaad erde qof, inaad erde bal anaa dadka soo qaban, qof una qof ay soo qaban. King ow, soo dhawow. Inaad waryaa king ninkay ku eeg, aniga muud ha gelin, iska deg. Qof kasta hal minid oo jajaanisa, no face. Qof kasta oo aragtida aniga igu naqdiyaya, gabadh iyo wiilba uu soo qabsan kara. Hani naa inaadan muud ha gelina, ka soo baxo. Bal naagahan qabxadaha nameynaa ku caayaa doonaysaa? Bal dumarkan bal waalan idinku eega. Inaadan qofkii aan ka kelmad aan odhanayni yaanu soo qabsan. KB arka Axmed Ruush, arrinkaa maxaad ka ogtahay?
Warniyow, arrinkaas inaad generaale waa sida aad u sheegtay inaad sideed dhalo oo kabadhkeeda laga helay iyo saddex maran oo lagu tegay iyo qolkeeda iyo niyow laba jabay. Waa bilxaqiiqa inaad erdee dadkana in magaranaysa caamo loo sheekayn maayo. Dee xaqiiqaduna inaad erdee waa biyo kama dhibcaan. Qofkii reernimo ku difaacaya iyo shaqsinimo dee inaad waa meesheeda, laakiin bilxaqiiqa weeye tani. Dee inaadeer qofkuna hadduu inaad sharciga ka boodo, dee inaad sharcigaa qabanaya. Maanta wakaasoo dee sabaystiyo qabiilla way aamuseen, qof kaloo madaxo ka hadlayaa ma jiro. Inaad generaal Gabaxoogo, waa bilxaqiiqatan dee qofna indhaha ka qarsan kari maayo. Kii daa indhaha ka qarsadaana dee cirkaa saalisaad buu ka ogiyo. Dee ha yidhahdo war anigu khamrigan dee inantaydaa kula socdaa oo waxa ay Hargeysa ku dhex miisayso ayaan dee raalli kala ah. Laakiin tani qof kasta oo reer Hargeysa ama qof kasta oo dhuumaha dowladda u dhuun daloola dee inaadan uu ka warhayaa wixii lagu xidhay. Fiidiyowgoo dhammaystiran way saabkan kugu diray, iyadoo markii guriga macaalis la gelayay ku daadanayay isagoo dhammaystiran imika way saabka kugu diraya. Waa bilxaqiiqatan inaad qofna indhaha kama qarsan karo.
Waaye, aad baad umahadsantay arka Axmed Ruush. Waaye, ninkaas waa waafaqay. Waaye, qof kasta hal minid baan saan siinaya, waqti baanan haynaya. Waaye, qof kasta hal minid baan saan siinaya. Xanaan, Xanaan, ma joogtaa?
Inaadan gabadhaadan imaad isma ogeyn ba. Eeg, aniga muud hay gelina, hadal hal minid baad leedahay. Kow, labo, saddex, iska deg. Muud baa lai gelaya qolkayga, ma falowti falowdii bay moodayaan tatalow waan ka shakiyey. Dawlad ninkay ku qorantay, soo dhowow.
War General, waa ku salaamay, ma maqlayaa horta?
Aa.
Warneo, arrinkaa isagaa horta niyo warkiisa maanta waan maqlay saad u sheegayso yelkadeede. Anigu waxaan qabanaya ood weyne halka laga geenayay, maxaa Caynaba loo geen waaya? Nin halkaas biyo dhanaanna yaallaaday yaa.
Waxaad leedahay biyaha kulula biyo dhanaan in loogu bedelaabe.
Dee biyaha dhanaan baa loogu bedelin lahaa, waa lagu adkeyn lahaa dee yaa.
Xukuumadda maxaad ka codsanaysaa?
Xukuumadda inaad wax ka codsanayna inaad horta dalkeenna iyo shuruucdiisa wixii ka hor yimaadeen linta la cabsiiyo. War maxaa ilmada iyo xaaska loo qobaya? Shalay markii dumarka Garxajisay mudaharaad iyo la leenayey shalay, kuwaas ma yuhuud bay ahaayeen? Inantaas sida sharaf loo qaaday waxa loogu cabaadaya, loogu ooyaya. War waa qalad iyo waa gef weeye. Imise doraad maalin dhowto baraabaxa Burco ka dhacayay, imise dumaraa lagu qabtay? Micid baa ka hadashay? Waa muwaadiniin, xaq askartu waa shaqaalahoodii, ma garat? Laakiin reerka Subeera waa la yaabaa. War waxaanay wadaan waa qalad. Gabadhana waxaa lagu qabtay in adeer waa wax diinnimada iyo islaamnimadaba in adeer aanu wanaagsanayn. Hadalna waxaa dhameeyey ninka adeer Cabdi Ciidle la yaahdo, ma garatay? Ood weynaad sheegaysaa war Caynaba geey birta ka soo dheertay.
Waay, aad baad mahadsan Suldaan Dawlad, aad baad mahadsan Suldaan in Somaliland wax badan ka gashaday. Waay, Cumar Cali, Cumar Cali.
Inta la xidha sax waayo, khamri qof iibinaya waa dembi. Kadanta maxaa yeelay Facebookna waa laga mamnuucayaa iyo TikTokba, way antisemitism bay samaysay, ma garanaysaa? Marka intaas ma kusoo kogooya, Facebook iyo meel walba waa laga mamnuucaya. Kowdi qofta khamri iibinaya waa dembi wey. Marka waa sax, waa sax wey.
Waay, waad mahadsan tahay. Waxaa la weydiinaya ra'yiga bulshada. Waay, Habboon Haw.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaad erin badan bay jeelka ka hor jaastay gabadhii. Waa loo baahan yahay in la xidho walaalo, waayo jeelka dadkaa loo sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay odayga Ciro xaaskiisa hadday Somaliland wax qalada ka sheegto in ciirta iyo liinta iyo daamirba lasoo siiyo weeyaan. Maxaa qaldan yaa inaadir?
In khamri si 11 dhalo oo khamriga imika lagu wadaa.
Yaa.
Sidee baad u aragtaa 11 dhalo oo khamriga gurigeeda laga soo saaray? Sidee baad u aragtaa in 11 dhalo oo khamriga gurigeeda laga soo saaro, dadna ay qabiil iyadoo bir Rabadaan lagu jijiro qabiil lagu difaaco?
Inaa lillahi raajicuuna bilacdan dhagaxa lagu dilaa odhan lahaa anigu. Waxa weeye dembi weyn bay ka gashay dalka iyo dadkaba. Maxaa dhacay? Maxaa qaaday gabadha boowe? Dhega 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 dhega. Yaa maxaa waxaa ku dhex samaynaysa gabadho?
Waay, waad mahadsantay adiguna. Waa waay, ilaa hadda ma aragno qof ka soo horjeeda. Amiiradda, soo dhowow.
War salaam.
Amiiradda.
Aa.
Calaykum salaam.
Dee markii wax lagu qabto qofka caddaynteeda la keeni jiray. Inanta waa lasii wadoon wax caddaynaa managa haynaba. Markaas wax la
Inaadeer xeerka inaadeer ina Somalilander ma tahay?
Yes.
Inaadeer Somaliland ragga iyo dumarka marka khamriga lagu qabtay inaad kala xeer baa la mariyaa. Somaliland miyaad aragtay gabadh ile dumar khamri iibiyaa way jiraan oo la xidhaa iyo qaar wadaaba oo lagu qabtaaba? Inaadeer ma jirto meel miidiyaha la keeno gabadh khamri laleeyahay gabadhaas khamrigaasay waday ama khamrigaasay cabaysay oo lagu qabtay. Inaadeer ma jirto. Iyadoo jeelkeeda ku jirta ayaa Somaliland xeerka ciqaabta guud faqradiisa afraad qodobka 16aad ayaa dhigaya inaadeer in xaal mastuur la mariyo. Haddee marka inaadeer xaal mastuur baa la mariyaa dumarka, laakiin ragga miidiyaha la keenaa. Halka ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku waa qodobka. Marka inaadeer sideebaad u aragtaa in bil Rabadaan khamriga laga soo saaro guriguriga, cuqaashii beesha Subeeriyaduna intay u tagaan wasiirka iyo taliyaha ciidanka ay wejiga lagaga dhufto wixii gabadhaa lagu soo qabtay, uu ninkaasa iska dhaqaaqa? Sideebaad u aragtaa adiga ra'yigaaga?
Maadaama muwaadinad Somalilander aad tahay.
Dhagayso, haddana lacala la diidayna wejigeeda lagu soo daro guriga, maxaa loo soo duubi waayey khamriga marka lagu qabto?
Inaadan wixii waa gabadh baan kuuri.
Mastuur bay Dee gabadha sawirkeeda ha laga reebo.
Inaadan waa gabadh baan kuuri.
Sawirkeeda haba laga reebo.
Inaadan waa gabadh baan ku
gurigiiyo Dee wax walba caddayn baa loo baahan
Inaadan waa gabadh. Adiga aragtidaadu maxay tahay?
Inaana inantaasi khamri lagu qaban ayay tahay.
Ayay tahay. Aad baad walaal mahadsantay miiradahay.
Ay.
Thank you walaal. Waaye hal qof baynu haynaa, Cabdilaahi Abukar. Waaye saad u kala saraysaan ayaan idiin soo qabanaya anigu. Wuu ka baxay dhamaystiran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Seeba?
Maxay ahayd dembiga in mar walba horta aad la isaga yareeyo Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba way ku fiican tahay, laakiin anigu inantaa goosha waxaan u malaynayaa in sharafteeda la dilayo oo yacni hadalkii ay tiri, hadalay social media hadalla cadcad bay ka tirahdaayo dadka social aan laga jeclaysanaynin siyaasadda ayay ka hadashaa. Marmar dagaal bay ogtaa, marmar waxay tirahaa dowladda dhaliishaa iyo maamulka, mar waxay tahay madaxweynaha waxaan ahay iyo hogaamiyaha dagaalka ee Habar Awal baan ahay. Wax badan baan arkay iyadoo kooxa samaysanaysa oo dagaal la oogeysa. Wax badan baan arkay iyadoo maaragtay dowladda meesha ka jirta dhaliilaysa. Haddana.